Halkani waa Haabiil Super Tailor oo ah hoyga tolmada dharka ragga noocyadiisa kala duwan. Makiinadaha luga riixa ah, tolmada dharka ee loo yaqaano dawaarka ayaa wada wareegaya, waxaana joogta koox u tababaran tolmada dharka ragga oo nooc walba leh. Dadyow badan oo macaamiil u ah oo aan halkan ku aragnay markii aan booqannay innaga oo ah koox ka socota raadiyaha iyo TV-ga City ayaan weydiinay waxa ay u joogaan halkan iyo noocyada dhar ee loo tolo.
Waxaan u diyaar garoobeynaa inaan ciidulfitr aan ciidno. Haddeer waxaan joognaa taylarka Aadam, aadana u naqana anaga. Waxaan rabnaa haddii la yidhaha inaan dhalinyarada aan wax u tolano, futishaari aan tolo rabnaa. Maasha Allah, anagana waxaan rabnaa dharkii aan ku ciidinay inaan tolano, maadaama oo nala fududeeyey oo macnaha inaan banaanka dibadda inaan dharka aan ka gashano waa iska gala weynaane. Waxaan rabnaa inaan maxaa la dhihi jira aan waddankeena dharka tolano, gaar ahaan Jawaar. Nin Aadan la yidhaha nagu soo dhaweeyey taylarka Aadan aan rabnaa inaan ka tolano, futishaariyaal aan rabnaa inaan tolano, wiilasha dhameer hadeer la cabiraa. Marka haddii la yidhaha saasaan jecelnaa insha Allah.
Anigana waxaan ka mid ahay macaamiisha hadda ku xiran inay ka tushaan rabaan dharka ciidda. Saas baan rajeynaynaa insha Allah. Macaamiil fara badan way ku xiran yihiin. Waxaa ka tushaa walaahi ayu nooc, wax alaala wixii oo dooqeyga ah, wax walbo. Hadda maalinka imaanaya ilaa hadartan dhar baa ka tusanaya Hilaal Tailor. In badan shaati walba oo tailor hayso qanciyaa, midna aan kilo ma laha.
Annagoo dhar ciid isu diyaarinayno, ciid talina hoyno, dhar ciid talina hoyno, isku joogyaal, futishaari, shaaryaal, ninkii rabo, nin wal wuxuu rabo tasho hooyo.
Maalmahan waa kala kacsan yahay, waa ujeedaan arqaamo kasii u yaallaan, waa ujeedaan malayna shaqada say u kala socoto, waa ujeedaan.
Qaar ka mid ah howlwadeennada Haabiil Super Tailor ayaan qudhooda weydiinay waxa ay qabtaan.
Bismillah, anigoo ah Axmed Maxamed Ibraahim oo ah tailoriste Habil International Super Tailor, kuna talo shaarar, fitishaariyo ay nuuc, shaaro caadi, shaaro fitishaari, surwaalo. Waxaan u diyaar garoobeynaa sida aan ugu labis leeyayn carruurta iyo dadka waaweyn.
Maxaa kaloo tushaan? Waxyaabaha kale aad qabataan maxaa ka mid ah?
Sida saryaani, laba jeeb, afar jeeb, lix jeeb.
Wixii talaashayaa muu.
Wixii tushidaa sheegaya bas inuu diyaar garoobaysan ciidda iska dhaafka meshiis ayaa leeyahay. Soco.
Bismillaah, anigoo ah Cali Maxamed Ibraahim, talo dharka surwaalada iyo shaararka iyo wixii dadka dalbadaan sida saryaani, shaar caadi.
Anigoo ah Cabdi Yuusuf Maxamed, Cabdi Yuusuf Axmed oo joogo Harqaan oo ku talo sarwaalada iyo shaararka iyo futshaariyada aynu waxaan ugu labisinaynaa, waxaan u diyaargarooweynaa inaan ugu labisno ciidda ilmaha oo carruurta ah iyo dadka waaweyn noocay rabaan ayaan u diyaarinaynaa meeshaan.
Aadan Maxamed oo ah maamulaha Haabiil Super Tailor bal markiisa ay nooga warramo shaqada ay u hayaan shacabka Jowhar.
Bismillah, anigoo ah Aadan Maxamed Ibraahim, ahna maamulaha arqaanka sare ee magaalada Jowhar, Haabiil International Super Tailor. Waxaan halkan diyaar ugu nahay bulshaweynta ku nool gobolka Shabeellada Dhexe ama guud ahaan Hirshabeelle inaan dharkii ay doonayeen, cabirada ay ayaga rabeen iyo nashqadihii ay rabeen inaan ugu diyaarino oo ayagoo qanacsan ay halkan ka qaataan dhar qurux badan oo cabirkooda ah oo ay ku qanacsan yihiin ayaan diyaar u nahay. Har iyo haween, haween iyo maalin ayaan halkan ku sugannahay. Cid walba oo doonaysa inay ilmahooda ama odayaashooda ay ugu ciidaan dhar aad u qurux badan, cabirkii la rabina ah inay helaan, anagaa diyaar u ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, waxaa noogu soo hagaagi kartaan halkan inaan mar walba aan diyaar ugu nahay inaan idin diyaarino dharkii ciidda aad ku ciidi leedeen ciidda soo socota insha Allah.
Bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore?
Maasha Allah, dadka ku nool Jowhar aad ayay u fahmeen. Statekan intaa la sameyna ka hor dhar tuliin ah mala jecleen, laakiin markii ay arkeen dad badan oo ku labisan dhar tuliin ah oo xildhibaano, wasiiro ama ergooyin ah, kadib waxay ogaadeen in dharka tuliinka uu aad u fiican yahay. Waxay go'aansadeen in dharka tuliinka ay qaataan. Ciiddii hadda la soo dhaafay ciidan ayaa ka shaqo badan.
Ciidaha kalena waxaan rajeynaynaa in bar loo shaqeeyo in la waayoba, xarumo kalena inaan sameynaa rajeynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Dadka aad ayay u fahmeen dharka tuliinka inuu aad u fiican yahay.
Ka hor inta aanan laga hirgelin dawaarkan gudaha magaalada Jowhar, waxa ay dadka qaar dharka ka soo tolin jireen Muqdisho. Waxaadse moodaa in maanta baahidaasi ay ka baxday meesha. Cumar Guux, Warbaahinta City, Jowhar.